Aqalka sare ee dalka Itoobiya ayaa cod buuxa uga soo horjeestay doorashada la filayo in deegaanka Tigrayga inay Arbacada horaanta ay ka qabsoonto ay tahay mid dastuurka ka hor imanaysa, islamarkaana aan la aqbali doonin natiijo kasta oo doorashadaasi ka soo baxda. Golaha federaalka dalka Itoobiya oo maalintii shalay shir degdega ka yeeshay arrintani ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda ismaamulka deegaanka Tigrayga uu ku doonayo doorasho ka duwan dalka intiisa kale ay tahay mid aan la aqbali karin oo gebi ahaanba kasoo horjeeda dastuurka dalka Itoobiya u yaala iyo shuruucda dalkaasi. Go'aamada deegaanka Tigreega ka soo baxay ee la xidhiidha doorashada iyo howlgallada doorashada la xidhiidha dhammaantood maanta dastuurka dalka oo ah sharciga dalkaasi ugu sarreeya ay ka hor imanayaan, mana noqon doono kuwo dhaqangala. Golaha federeeshanka ee dalka Itoobiya oo shir degdeg oo ay albaabadu u xidhnaayeen maalintii shalay yeeshay waxa uu sheegay warbixin ay u soo jeediyeen guddiga joogtada ee macnaynta arrimaha dastuurka, arrimaha sharciyada ee ka socda deegaanka Tigreyga dalkaasi Itoobiya dartii shacabka deegaankaasi inay dhibaato soo gaadho looma baahna. Wixii dhiba ee u jira golaha waxa uu aaminsan yahay in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo. Goluhuna waxa uu dhiirigelinayaa dadaal kasta oo ismarinwaaga taagan xal looga raadinayo. Golaha federeeshinku waxa uu maamulka deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF-ka ugu baaqay inay joojiyaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka iyo gaboodfallada kale ay u geysanayaan shacabka deegaankaasi ee la xidhiidha doorashada deegaankaasi uu qorsheynayo inuu si gooniya ama si iskiya u qabsado. Doorashada guud ee guud ahaan dalka Itoobiya ayaa dhici lahayd bishan Sebtembar, kadib markii dib loo dhigay oo ay labada gole cod gacantaaga ku meel mariyeen in doorashadaasi dib loo dhigo muddo 9 bilood ah ilaa sanada. Hase yeeshee ismaamulka deegaanka Tigreega ayaa markiiba kasoo horjeestay go-aankaasi, islamarkaana ku tilmaamay go-aan dastuurka ka hor imanayo, doorasho u gooniyahna uu deegaanku qabsanayo. Sida uu qorsheynayo deegaanka Tigreega, doorasho u gaar ah ayaa waxay dhici doontaa Arbacada bisha oo ku beegan 9-ka Sebtembar ee sanadkan. Tan iyo markii uu talada ra-iisul wasaarenimo la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu deegaanka Tigreega, gaar ahaan xisbiga TPLF, uu muujiyey sida uga soo horjeedo isbedelka cusub ee guud ahaan dalka Itoobiya ka curtay. Hase yeeshee lama oga halkay ku dambeyn doonaan doorashadan iyo sidoo kale sida ay u aqbali doonaan golaha federaalka ee dalka Itoobiya haddii ay qabsadaan xisbiga TPLF iyo guud ahaan maamulka Tigreegu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.